Sheekh, nin ahludiin ah oo xaas kale leh hadduu gabar soo doonto, ma loogu diidi karaa inuu xaas qabo darteed?
Waa loogu diidi karaa, ha. Sababtu waxa weeye, ninka wilaayada gabadha haya loo dhiibay, waxaa loogu dhiibay inuu u fiiriyo al aslax, meesha ugu fiican ee uu u heli karo inuu gabadhaa ku hubsado ayaa loogu dhiibay wilaayada. Haddii kan marka dumarka islaanta qabaaye laga aslaxsan yahay, kaa ka aslaxsan buu siinaya. Waxaa dhici karaysaa asal ahaan tacadudka iyo raggu inay dumar guursadaan, dumar badan guursadaan, sharcan qur-aankaad sheegay. Laakiin masaladu waxa weeyaan, gabadha wilaayadeedaad haysa ama dhashay ama walaashaa ah, waxaad fiirinaysaa xaggee ku habboon, meelba meeshay ka habboon tahay inaad u doorto waayo eed heli karto. Waxaa dhici karaysa inuu qiimeeyo ninka gabadha laga soo doonay ee ninka xaaska leh uu ka soo doonay, wuxuu qiimayn karayaa inuu yidhaahdo ninkani gabadha munaasib kuma ah. Waxaa dhici karaysa inuu uga baqo inuu dulmiyo oo cadaalad u samayn waayo. Waxaa dhici karaysa inuu uga baqo oo qiimeeyo ninkani islaanta hore uu qabo iyo gabadhan aad siinayso amayba isku dhacaan, oo rag waxaaba jiraba islaamuhu ka adag yihiin oo berriba ay naag ka furiba, gabadhaba ka furi. Waxyaalo badan baa marka la qiimayn karaa. Waxaa la qiimayn karayaa da'da. Hadduu gabadha aada uga da'wen yahay, asal ahaan waa u bannaantay, wuu guursan karaa, laakiin waxyaalaha la qiimeeyay ka mid tahay. Nabiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam gabadhiisii Faatima radia allahu tacaala canhuma canha wa can abiiha ayaa waxaa soo doonay Abubakar iyo Cumar. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, innahaa sagiira, way yar tahay buu ku yidhi. Wax yar kadib waxaa soo doonay Cali, fazawajahaa minhu buu nebigu sal alla alay wasalam, wuu u guuriyey. Meeshaasi culimmadu waxay ka qaataan da'du hadday aada u kala fog tahay inay ictibaar leedahay. Way bannaan tahay, laakiin waa al ictibaariya. Sidaas daraaddeed shay kasta oo aadamuhu ku kala fiicnaan karayo markaad guurinayso ictibaar baad siin kartaa. Haddaad cid u dhaantay heli karayso, meeshaa kaleetaad yaad gelinaysaa. Marka mabda'iyan haddii la yidhaahdo ninku ma ugu diidi karaa xaas buu leeyahay, jawaabtu ahaa way noqon kartaa, waana loogu diidi karaa haddii meel ka fiican gabadha loo heli karayo. Wallahu aclam.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.